Boqongooye inagu ah inay halkaa marinbideed ka samaysato oy degtaba oy halkaa Bulaxaar iyo Saylac iyo Bulaxaar iyo Lughaya inay halkaa wax ka degto xaaraan bay nagu noqonaysaa. Marin badeedna kuma siinano, dekad kuma siinano, saldhigna kuma siinano, waxna naga iibso, aqoonsina ku dhawaaq, dee isla heli mayno. Ahda dambe dadka wejita aqoonsiganu maanta haysanaa dee dhanbuu weyd ka yahay. Wuxuu weyda ka yaryahay waa dowlad keliya in lasoo labeeyo, weliba taa garabkeena Afrikada baawarkeeda iyo awooddeeda ah inay inoo labaysaano. Dee dadna waanta dhumuc buu samaynaya oo dhumuc bay u yeelaysaa. Haddii dalkeena fanax loo ugu samayso halkaa ina soo gashana, wixii ka shisheeya ma xukuno. Saa Baydhaba aan loogu tegi karin waa beelaa ay la safata iyo wax la kala marmara iyo ma mid mise mid mid ka wada tegi maysa. De waxa aniga ila tahay way inagu leedahay. Haddaynu sideeda uga maarano, waxba isma dhaafsan karna, dee waa sideeda. Laakiin ma kala maarmayna markay noqoto inana dan aynu wadana iyana ay wadato mid dee inaguma laho. Asalkaba waxa boqongooye inagu ah inay halkaa marinbideed ka samaysato oy degtaba oy halkaa Bulaxaar iyo Saylac iyo Bulaxaar iyo Lughaya inay halkaa wax ka degto xaaraan bay nagu noqonaysaa. Kaa iyada ma helaysid, mid bay inagu helaysaa. Hata waxay inagu leedahay intaa kama wada kicin karee. Markaynuna aqoonsigii ku dhawaaqnay, aqoonsiga aakhire ma geysanayse, aqoonsi ku dhawaaqna waxna naga iibso, dee sideen ila ka heli mayne. Laakiin marka dekadaasi iyada sideedaba halkaa dekad adigu aad leedaho waqooyi naga marto, gacan naga madax banaan ma heli karto, halkaa ma mari karto. Laakiin dekada la isticmaalayo, wadda la isticmaalayo waa ta Berbere un, halkaasna anaga inoo taallaa. Hadday ka maarmi weydo, waxay ahayd 20 kilomitir buu MU ahaa iyo waxa isku xidhnaa dhawaaqistoo lagu dhawaaqa aqoonsiga. Kii way soo dhaafto, dalku maanta aqoonsi buu leeyahay, yaa labeeyo buu taagan yahay. Saldhiggii deedeetana ciidanka oo weliba laga soo wada horeeya ka Maraykanka iyo kuwo kale iyo saldhigyada kale ay ka horeeyo, iyadu u dambayso. Haddii ay ka tegi weydo saldhigaas oo maanta aqoonsiga ayaanu weydaarsan karnaa oo ah Berbere agtiisaa soo dega oo weliba ciidan cayimana 5000, 6000, 3000 intuu doonaba ahaado, saldhigyadaas ummadda weydogeyso oo weliba lagaa kireeyo si qoraal aynu kala samaysano, 10 milyan ha ahaatee. Soo Maraykanku Jabuuti kama qaato 100 milyan? Dee 100-ka milyan Maraykanku doolarka isagaa samaysa, waanu ka dhaqaale badan yahay, waanu ka dalbalaadhay. Etoobiya lows iyo aale ayay iibisaa, bun waxay dhoofsanaa waa bun. Maadaama caynkaa aad tahay dal jaaran danina ay naga dhaxaynayso, waa laga qaboojin karaa inta cadaanka laga kariya Maraykanka iyo Shiinaha iyo Jarmalka midna lagaga kareynaya 10 milyan ha ahaato. Wax qoraalka galaa lagaga kareynaya oo weliba mudaysan 10 sannadood iyo 20 soo shan toban toban ahaato. Oo dee haddaad wanaagsanaatana aad deganaato, dee haddaad nidaam xuno iyo gacan dhaaf lagu arka aad iskaga tagtood halkaagii ku noqoto, waa kow. Markaa saldhigaas oo Berbere agteeda ah, saldhigyada militariga laga bixinay caalamka badda ila waa la midun bay la tahay aad bixinayso. Ilan in hadday noqoto ilan waxna waynu kaa doonay naga iibso, marin badeedna kuma siinano, dekad kuma siinano, saldhigna kuma siinano, waxna naga iibso, aqoonsina ku dhawaaq, dee isla heli mayno. Ila miirqa baa loo baahan yahay, bahalka aakhire ma geysanayso aqoonsiga ay ku dhawaaqayso. Laakiin markay ka geyn weydo halkaa marin bideedkaa saldhigaasi la mid maaha, weliba in cayimana 3000, 4000, 5000, 6000 intuu doonaba ahaado, oo weliba laba saldhig oo dowladaha waaweyna dhexdooda la dejiyo, maragna ay ka ahaadaan, mas-uulla laga yahay weliba oo laynoo dhexeeyo. Wadaduna waa taa Berbere ahaanaysa, dekadana dhiskoon baa lagu samaynaya, ciidankaana dekadaana inta doontaba ahaatee kirada waxbaad ka bixinaysa, 10 milyan ha ahaato, 20 milyan ha ahaato, wax doontaba ahaato, wax qoraal gala oo lagu taariikheeya intaasaad bixinaysaa, 10-kaa sannadood baabanaynu heshiis ku nahay. Dee haddaad gacan farsamo xooga la saluugana waad saasaad ku guuraysaa ku noqonaysa, haddii kalena waa deganaysa oo lagu kordhinaya muddada taa muddaysa kharash lagu muddeeyo oo deetana qaraalka inoo wada gala, taasaynu ku gelayna. Marka ujeeddada aan usoo gala waxa weeye ahda dambe dadka wejita aqoonsiganu maanta haysanaa dee dhanbuu weyd ka yahay. Wuxuu weyda ka yaryahay waa dowlad keliya in lasoo labeeyo, weliba taa garabkeena Afrikada baawarkeeda iyo awooddeeda ah inay inoo labaysaano. Dee dadna waanta dhumuc buu samaynaya oo dhumuc bay u yeelaysaa aqoonsiganu helay. Laakiin yay naho waad baahan tahay looma bahala cunee, asalkaba halkaa iyo inaga marno meel ay farta inoogu fiiqdo, halkaa waxaa laga sameeya kama samaynayno. Taynu wada samaynaad nagu kharash garisa diyaarkaad u lahayd, nagu kharash gari aad dul taagnayd ee 19-ka kulahayd, sheerkan ku lahayd ee lacagtu ay naga gashay, dee tan ahayd anu sheerka ku hayno, heshiiska ku hayn, tii baad ka shaqaysiinayna. Kolkay taasi jaam noqotay ina qaadi weyna, innagaa samaysan, markaas laga wada hadla, annagaa samaynayna, taa nolooma doorayay. Laakiin dekada intaa laga wadada intaa laga adiisaanu gelin aanu samaynay, haddana tii baan ka baydhaya meel kala sameeya, taa nuguma lihidiyada. Haddii dalkeena fanax loo ugu samayso halkaa ina soo gashana, wixii ka shisheeya ma xukuno. Saa Baydhaba aan loogu tegi karin waa beelaa ay la safata iyo wax la kala marmara iyo wax deetana la isku qaniinsiiye iyo wax deetana halkaasoo lasoo sawiro buskud bay u qaybinaysaa la yidhaha midiyaha lasoo geliye iyo wax deetana daweysana maaha. Qaabkaa uma baahnin, buskud iyo dawo midna ugama baahnin. Marka halkaa ayaa naga marin.
Say Soomaaliya ula dhaqantana yaa noola dhaqmay. Arrin hore yaa ina hoos marno, qosol yaa inagu hoos maro. Maanta wejiga ay leedahay, quruxda ay leedahay, qosolka ay leedahay noqon maysa hadday laba isla hesho. Halkaasoo baddaasoo afkaa hore Bulaxaar ama Lughayo laga saaro oo afkaa hore laga saaro, ciidankaasi uu ka dego, iyo halkaasoo wadda inta ka soo gasho magaalo yaroo magaca diis looga soo sameeyo, halka intoo qarka laynooga sameeyo la yidhaahdo dhibka mushkilad kale maaha, dekad maaha, waxa weeyaan maraakiibtu maana kusoo xidhxidhanaysa, wax yar baa meesha laga sameynaya, kimistiina waa loogu sameeya, basbaaskii casaana halkana loo soo dhigaya, oo deetana helicopter keentoy waxna qaata waxna soo dejiso, halkaa 50,000 ku gaadha. Taasi yaana hoos marin, yaana hoos marin. Etoobiya kolka horena iyadaa mari weyday oo ka faa'iidaysan weyday, laakiin maanta dalkan aqoonsi wuu helay. Waxyaala caynkaasoo kale wixii hore dhan wax weyn ha iska bedelaan, waxba kulama diidana. Maanta halkaa hadday ku xidhaan 20 kilomitir oo badaad qaadanaysa, aqoonsigeenu hadduu ka tegi waayo, dee waana ku saldhigaa yare militariga 5,000 ama 6,000 oo Berbere soo dega, oo weliba ka dambeeya dowladaha waaweyn ee saldhigga inta isaga weliba isaga ka dambeeya noqdo, aanay nagu soo qadimin, si aanay horteed noogu faaxin, aanay nagu soo qadimin weliba. Waayo hawlaanu gallay aqoonsiga Etoobiya haddaa tahay waa lagaa horreeyey, dowladii kaa horreeyey, waxyaalo badan baan isla meel dhigin. Waxa weeyaan taa dadkaanu kala hayno isla meel dhigin, kuwo kaloo deetana maanta soo soconayay baa jira. Markaa dowladihii deetana adiga kaa horreeyey anu kuwa meel saldhig kuwaasaanad ka mid tahay, waana daba taagantay ood ku daba faylaysaa saldhigyada dowladaha waaweyn oo la siiyo, weliba iyagu mas-uulka inay inoo dhexeeyaan oo laba dhexdood saldhig la dhigo, wax yaroo loo ogolaa halka ay u degaan, maadaama ay deetana caynkaas halka ay u degaan oo kiradana laga qaboojiyo. Dee intaasaanu ku haynaa iyo aqoonsigoo deetana labadaas isdaba yaalood ku dhawaaqdo, marinbadeed iyo dekad yaroo meel laga sameeyo, ama ha weynaata ama ha yaraata, iyo ciidan military oo la iswaafajiyo wadada Berbere ka baydhsan. Taa maanta diyaar uma oo ma karayna. Dee tanu ka shaqaysana wadada Berbere inuu heshiis ku ahayn Etoobiya ee 19-ka ku lahayd, lacagtu markay naga gelisay deetana raallida ku ahayd, uu Farmaajo ka leexiyey, uu yidhaha qaadan waabaan ku siinaya, Saylac baan ku siinaya ku yidhay, deetana ka bariiqatay. Wixii ma suuroobaya, ma cuntamaya, halkana ciddii lahayd baa leh. Marka intaanu soo galay intaasay noqotay macnaya ina hoos mari wuxuu gacanteenu ku jira. Ujeedada melihi aqoonsigaa ma saluugsanin inuu aqoonsigaasi keenan dhumucu yeelu, deetana muxuu xoojiyo. Dee waxa weye cid walba ku faraxsatoo diyaar baynu nahay. Laakiin sidaa aan sheegayo oo kale hadday halkaa inaga gasho oo dalkaa fanax u yeesho, waxaa ogaanaa wixii wadada halkaa mare ka samaysa, wadadaa iyo deetana saldhig bahalkaa xun ee meesha ka samaysatay iyo deetana ciidanka halkaa ay kusoo gurtay, lughayaa ku tahay, babarxaa ku gurtay, wixii ka shisheeya gacanteena uu ka madax bannaan yahay, iyadaana dhabarka saarayso inoo kala dhaxaynaysa oo inoo kala fataalaysa, oo waxa saa ula dhaqmaysa deetana koonfur inay inoola dhaqanto, kolla deetana reerkaa la safanaysa, kolla reerkan dabada gelinaysa, kolla kan buskud u keenaysa, kolla kan waxtar uga dhigaysa, deetana boorash waxtar uga dhigaysa, iyadoo kala maraysa. Marka waxay nagula dhaqminay si nidaam iyo edoble. Waxay naga dhexeeyo keliya saldhigyadu say u degayaan ayuu degaan. Labana ma wada helayno, aan ku celiyo, saddex islama helayno, ila miiriqa baa lagu wada hadlayaa. Kow, kuma hayna marinbadeedkaa sheegaysay, deetana halkaasi aad sheegaysay dekadii berigii iyo 20kii kilomitir aad sheegaysay, weli dadkii dabada hayso kuma hayno. Dalku maanta aqoonsi buu helay, yaa labeeyadii taaganta. Kow, taa kuma helayno. Laba, saldhig yaroo militariga soo ciidanka aad samaysatay badda aanad heedo ku gurtana kuma siinayno. Saddex, laba, in waxna naga iibso, deetana baacimjarka iyo cilaaqaadkayga, nidaamka dhaqaalaha iyagana deetana dhaqaaji. Dee saddexdaa kuma hayno. Aqoonsigeena ku dhawaaq, dee waa aakhare geysa. Taasi haddaynu ka helno waa daah, laakiin kama helayno. Dantaynu leenahay ba iyaduba leedahay. Mar walbana dantaynu leenahay waataynu ku wada hadlayni. Dantaynu dowladii wala lugta inala soo gashaa nooca doontaba haatee, waxay iyadu inaga faa'iidaysa, waxaynu ka faa'iidaynaa ha weynaado. Markaa laba intaa mar haddaynaan isla helin, yaani halkaa inaga noo dekadii ayaa inagu tuquubniya wada halkaa ka soo yaana inagu markaas wuu ina dilaya, waxna kama qaban karno. Sanad markay deganaata ka dambe, sanadka labaadna haddii dekad yar halkaa ka samaysato oo ina tidhaahdo ciidankuma wax looga keenkeenaya in ayna tiraa kolka dambe waxaynu waa dekad wixii hubee deetana macluumaad ee militariga, deetana halkaasoo koonkareer laga soo dejinayo. Marka hadday halkaa magaalo yar ka samayso iswaafajisa iyo dekad yar iswaafajiso, baashaas waa inagu faaxaysaa, Berbere way ka weynta. Laba ama sanad markay degaatana Etoobiya tiimahay weji kale leedahay. Saddex daloo iskala degan bay ayay nooga bilaabi kartaa. Marka waxa weeye saldhigaa yarumaan ku haynaa oo weliba tiradaa cayimana oo weliba muddadaas caynkaasa oo kirada yara kharashka noocaasa bixinayso, aqoonsiguna dadka ku xidhan yahay ood ku dhawaaqayso, ood weliba dowladaha waaweyna maanta saldhigyadaasi aqoonsiga adiga kaaga horreeya naan waxba aanan weliba xas dhaafdhaafsan. Dowladaha waaweyn laataa Maraykanka saldhigyada aanu bixinayna kaagu ka wada dambaynaya, wuu ka u dambaynaya, waayo dowlad ka waaweyn baan ku jiray. Aqoonsigii aad ku dhici weyday qaar baa ku dhacay, waxba deetana ismaanaan dhaafsan, waxba kumanaan heshin, nidaamka iyaga qorshaha iyaga maanaan dhammaystiran iyo deetana nidaam maadaama inta oo deetana bahalihii safaaradii halkan iyo safaaradii tii Soomaaliya horta tii kale halkan looma waqlino guryuhumana. Marka caynkaas ay noqoto waa laynoo dhaxaynaya, mas-uula waa laga ahaanaya. Ciidankana intii wax yaroo cayiman baad keenaysa, Berbere agteedaanu imanaya. Saldhigyada halkaas ay degay edebna waa lagu fadhiyaya, wadadana tan Berberuma la isticmaalaya. Xaq nooguma lihi taa kaloo halkaas waa naga madax banaantay. Wax kaloo halkaas hadday hesho waa inaga madax banaantay. Waxaan ku celcelinaya walaalayaal, haddaad halkaa doonaysa, maxaad halkan lacagta noogaga shubtay Berbera? Ila beriga waanu Bulaxaar dhis lahayn ama Lughaye un DP halkaa geyn lahayn adduunka halkaasee dadna isku qoofala ilaa badii isku qoofala ka guuri karnaa ood farta nooga tu kala sameeya. Xaq nooguma leetaa kolkaanu ka maari weyna anagaa samaynayna.
Marka intaan soo galay intaasay noqotay, yaanay dabeetana arrintaasi ina hoos marin. Iminkay gacanteena ku jirtaa. Danta iyo baahida ay Etoobiya u qabtana inagu uma qabnaba, waa iska helayna. Gruubkaasi markuu soo jeesta dagaalkaasi uu soo noqday, weji kaliya Somaliland keenaysa. Kuwo fara badan oo kaloo aan imika muuqanin oo abaal inaan imika muuqanin oo deetana iyaguna abaal ku qabaa inoo iman doona, aqoonsigana ku dhawaaqayo kaga horreynaya, saa maantaba looga horreeya uga horreynaya. Waxay nagu xidhay, naguma xidhin ku aqoonsay maanta. Waxay Etoobiya ku xidhayso, Etoobiya aqoonsigana ilaa berigii diyaar bay la tahay, laakiin weligeedba waxbaa kaga xidhan ay ku xidhaysaa. Waa inay horta mariba si dhuuban usoo gasho. Caalamka waxaan u sheegaynaa maribadeed inay deetana Etoobiya 130-ka milyan kama maarmayso, inay bad la aadaan waa qaladoo waa xaaran. Dee haddaanay la-aanay wataa badeedii labadaasay leedahay hadday ku dagaalamayso. Innagu wax walaaltinimaa baynu haynaa, waxaynu haynaa dhiskoon loo sameeyo, waxaynu haynaa inaynu dalkeena dhanka Etoobiya keena u ilaalino, kaana u ilaalino, si inaynu u darano dadsu keenayno inuu faa'iidada iyo guusheena ula doono, inaynu kaana ula doono, inuu ka faa'iido, inala faa'iido, tan ka faa'iido, inaynu ka faa'iido, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Iyana waa inay nabadeeda iyo quruxdeena ilaaliso, ina ilaaliso si keeda u ilaalinayso oo waxaynu la doonayna noo saasaan u wada macaamilaynu doonayna. Laakiin badda inaga madax banaan iyo maree badad iyo wadaan meel marinaya cusub iyo deetana halkaa iswaafajinaya, taa naguma leh. Waa inay Etoobiya weliba kililka shanaad xasaradaha laga soo oogo ee mar walba laga soo oogo, maleeshiyaadka laga soo oogayo ee luqundiileynaya ee cadaanka ah. Hadday kii Laascaanootay badheer buu ahaa, hadday kan maanta tahay Aashaca waa badheedh. Waxa laga wadana waa kililka shanaad weeye, isweydiin ma laha. Etoobiya waa inay weliba deetana ay de ka jawaabtaa oo sheegtaa kililka shanaad inuu Etoobiya dee la eygaba nin la xidha. Kililka shanaad Etoobiya hadduu ka madax bannaan yahayna, dee si gaaraa nuu macaamili ha sheegto, ha tiraahdo annagu ma xukunno. Haddii uu xukumana xasarada caynkaasoo kale wax ka qabataa, caabaqa iyo cilada iyo nacaybshaha iyo xumaanta intaa leeg waana wax ka qabataa. Halkan yaalla waana wax ka qabataa. Wana waxaasoo dambe arag iyo quruqadheerka ina arag iyo jabhada iyo deetana maleeshiyaad kolba halkan laga soo gufeecayo, soo gufeecayo cadaana, waana ina taa arag, waana halkaa wax ka qabataa qabsataa. Intaasaanu soo galay macna taasina aqoonsigeenna kii hore oo ku faraxnay, wixii inoo soo kordhay dambana inuu deetana dhumucu yeelayo xoojinayo waan wada gadho, waa ku faraxsanay. Laakiin yaana ina hoos marno iminku ahda dambe dadka wajaha gacanteena ku jirtaa, walaalayaal, gacanteena ku jirtaa. Waxaad ila dareentaan qosolka maanta halkaa yaalla iyo qosolka miiska la soo fadhiisanayo, kaa ha qiimaynin, kaa yaan la qiimayn. Taa ahaan maysa saa dambe ujeedada ay leedahay haddii gaadho. Waxay ku celcelinaysaa caalamka, waxaynu sheegaynaa ma bad la'aan karto, ma bad la'aan karto, ma bad la'aan karto. Dee innaga inala macaamil lahayd oo maxaa caalamka uga sheegay inoo iman lahayd? War saldhig noo meel yar noo dejiya, ciidankan baduma haysano, ciidankan baduma haysano, waanu iska tababaro. Deetana niman baa deena lugooyo, Farmaajo nagu yidhi sameeye ciidankan kiradan aanu iska bixina, nagana qaboojiya, meel la noo dejiya. In haddii deetana ay idii suuroobayso ma idinka go'da halkaa inu isugu nimaada, halkaa Bulaxaarta lagu hayaa inu isugu nimaadno, deetana ka wada sabsano inu maanta halkaa deetana maal gashano, deetana dhiska ka qayb qaadano, halkaa wada dhisano, halkaa macaamilo ama ay diid ama waa si gaar oo qofku maamusay. Laakiin haddaad gurigaaga hortiisa iyo daaradda un deetana diis gudaheeda ka tahay, caalamka waxaan u sheegaynaa 130 milyan baa ma bad la'aan karo. Caalamku ma bad buu hayaa, yuu badda uga qaadaya. Marka waxyaalaha fara badan iyo walaalayaal na hoos maro, xalka ayaa inaga marin tiyo edeb lahoo deetana yuuban oo deetana abaal ku qabta intaynu ku qabna, intaynu inagu qabto kuma qabnee, abaal ku qabta waa inay timaado. Waxaynu ka geen weyno hadday ka geen weyda, laakiin tu ka madax banaan anagoo Berbera deetana caalamkii kula macaamilaynaan halkaa ka samaysanaya, wadana halkaas aan wasay, magaalo yarna waanu samaynaya, ciidan afkan ka gelinaya. Dee taasi waxa weeyaan waa badheera wareejin. Qosolka maanta jooga, wejiga wanaagsan ma jooga, ma joogo saa daba marka intaa isku hubsato ee gacanta ku dabada dhulka dhigto, wallahi inaan intii ahayn waxna ma xidhayaan, idinkaa macaamilay baa meesha taalla. Marka halkaan iska adkayno, yayna hoos marin, yayna hoos marin. Intaan usoo galay waaba intaasuna halka waxay naga sina waa inay Berberadaa noqoto iyo saldhigga iyana militariga oo deetana dee caalamku intaa islama wada heli kara. Haddii ka geyn weydo halkaa wada iyo marinbada yaraynu ka siina iyo saldhiggaasoo wadadan Berbera isticmaala, dee way kala fudud yihiin oo taasi waa boqongoy, laakiin kale waxba inama yeelayo. Xaguu kici? Muxuu nagu samayn? Weliba ha u dambeeyo ciidamada waaweyn ha yimaadaan oo ciidankeena iyo nidaamkeena iyo arrinkeena iyo dooyihii dheeray intaba halayna siiyo, ha loo ballan qaado. Halkana dhiskoon ha loo sameeyo, deetana Berberiya deetana waxay ka dhoofsay ha kala degto, ha isku xidhnaadaan. Deetana ciidankaa yara halkaa u degaya iyo aqoonsigu ay ku dhawaaqda halkay 20-ka kilomitir iyo MOU-ga iyo weliba saldhigga militarigu meesha degaya iyo aqoonsigu isku xidhnaa. Kii waanu helo saldhig maanta 20 kilomitir kuma bixinayna aqoonsiga, waxaanu ku bixinaynaa halkaa markaa dhigto, weliba lacagtana iska kirada yar bixiso iyo aqoonsiganu isku xidhaynaa iyo dhulkaad nala macaamsho dhiskoon lagu sameeyo. Waxaad ka dhoofinaysa, waxaad kala soo degaysaba. Macnaha anigoo uga jeeda inaan dalkeen dadka xor baynu nahay, waynu madax banaanay, aana ina hoos marin waa halbowli, inaana ina hoos marin waxaynaan goodho inagu noqon, waxaynaan goodho waxba ka qaban karin. Hala ruugo qosolka yacankana yaan loo riyaaqin oon la moodin halka dhow ay ka qoslayaan iyo waxa maanta warkaa waa isku raacsiya kowli fakhayr. Inana keena jawaabtu yaa inagu adkaanin, jawaabtu yaa inagu adkaanin. Miiska ha loo saaro waxaan ka tagay anagu taas baanu haynaa, halkaa ma hayno.
Kolkay ka geyn wadee tani jaam noqoto, annaga halkaa wax ka samayn. Laakiin maanta labadaas lama qaana. Caalamka waxaan kula macaamilano isugu cadaan iyo madow isugu yeedhnay waa Berbera, halkaasaan isugu yeedhnay. Markay jaam noqoto annagaa bedeli waxay ka geyn weydo. Etoobiya haddaa tahayna lacagta adigaa nagaga shuba halkan. Ile berigii odhan lahaa halkan ma imanaya karaya ma lagu haya ma bulxa halkaa geeyo, waxba la odhan lahaa. Tanaynu shuraako ku ahayn iyo waxaynu macnaha aanu dareemay oo keliya inay inoo adkaato intaa aynu madaxweynaha iyo xukuumaddeena iyo wasiirada iyo intaa walaalayaal iyo wafdiga inaga horreeya intaa walaalayaal iyo ku adkayso iyo na hoos marin. Jawaabuhuna yaana idinku adkaan. Innagaa layna baryaya Etoobiya kor ha u eegina. Waxaanu maanta haysano ma haysato iyadu. Dal maanta aqoonsi leynu nahay. Waxaa kalena uu ku daba fayli arrinkeenana waxaa ka hadhay inta dagaalkaas ama lagu kala adkaanayo ama lagu heshiinayo, Berbera la isugu imanaya. Intaasaaba ka hadhayba iyo dad go'doona maanta ma yihin. Kor ha u eegina Etoobiya inay naga sarto, kor ha u eegina, ha u eegina, kor hoos u eega. Jawaabteeduna ha fududaato. Taasaanu maanta hayna. Maanta saa isuma feeraari karo, halkaa kale waxba kama qaban karo, halkaasaa lagu daba faylaya. Xaq nooguma lihid halkaa fartaa doogu fiiqo tanaa telefoon na kala marbadha sa Baydhaba iyo Beledweyne na kala marbadha, xaq uma lihido, xaggaa naga mari maysid. Intaasaanu soo galay walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.